Qaar ka mid ah haldoorka haweenweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa tacsi tiiraanyana u diray eheladii, qoyskii, qaraabadii ay ka baxday Allaha u naxariistee marxuun xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ka mid ahayd golaha deegaanka ee Gabiiley, waxaana ay marxuumadda uu Ilaahay uga baryeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Haweenweynahan oo tacsida dirayana waxay idhahdeen:
Ilaahay qofka wanaagsan ee ay ahayd camalkeeda ha ugu qaado. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan waxaanu ka codsanaynaa in faatixada loo maro, in Ilaahay naxariis loo weydiiyo, in ay nafteedii weydiiday Ilaahay nebigeedii la xidhiidhiyo. Dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan igula sugan maanta waxaan uga mahad celinayaa sida tacsida tiiraanyada le maanta ay u soo damqadeen ay uga soo qayb galeen. Ilaahayna waxaynu uga barinaa in Ilaahay naxariisihiisa janno uu ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa lagu aasay Cibaado shalay toole magaalada London. Runtii xanuunkan aafeeyey dunidoo dhan ay dunidu ka walaalowday ayay u dhimatay. Ilaahayna ha u naxariisto. Halkan dadweynaha dumar, dadweynaha Somaliland oo dhanna waan ka tacsiyadaynayaa iyo Jamhuuriyadda, madaxda iyo golayaashaba. Allah u naxariisto. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda dowladda Ingiriiska, magaalada London, ana meerka London. Anigaana Cibaado kusoo casumey iyo golaha golayaasha xisbiyada magaalada London. Muddo yar baan Cibaado isbaranay. Qof runtii qiimo lay lahayd, qaaya leh.
Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale uga direynaa dhammaantayo Cibaado Maax Cilmi oo ahayd xildhibaanad ku qaaliya Somaliland oo dhan. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxday Cibaado. Waxaan kaloo tacsi tiiraanyale u dirayaa golaha deegaanka ee gobolka Gabiley.
Qof wanaagsan oo qaaliya Cibaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilahay naxariis janno Allah ka waraabiyo, janno firdowso geeyo, Ilaahay marti la jecel ka dhigo. Cibaadadu waxay dhimatay maalin wanaagsan oo khayr badan oo bishii Rabadaan ay la koysatay oo cadaabta xidhan tahay, albaabada jannadu furan yihiin. Cibaado waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynaynaa golihii deegaanka, qoyska ay ka baxday, gobolkii, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo afkooda ku hadlaya dhammaan waxaan tacsi uga diraynaa inay dadkii ehelkay ka dhimatay dhammaantood Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, Ilahay samir ayagana saadiqa ka siiyo.
Dhammaantood waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga wada siiyo ehelkeedii, asxaabteedii iyo qaraabadeediiba. Dhammaan samir iyo iimaan baanu leenahay. Cibaado dhammaanteen way naga wada baxday. Waxay ahayd qof wanaagsan oo ku suntan caawinta dadka nugul. Waxay ahayd qof hadhi iyo habeen u taagan oo shaqadeeda daacad u ah. Ilaahay ha u naxariisto.
Cibaado Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanu la dareemaynaa xanuunka qarankii ay ka baxday, qoyskii ay ka baxday, gobolkii ay ka baxday, xildhibaanadii. Waxaanu ka sidnaa marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tacsi ballaadhan u diraya qoyskii iyo haweenkii iyo ma garanaysaa xildhibaaniintii iyo qarankii ay ka baxday Cibaado Maax.
Maalintii 1 Rabadaan ahayd bay geeriyootay. Geeridu waa xaq. Waxaan leenahay jannadii meel wanaagsan Allah ku geeyo, meelaad ku nasatana Allah kaaga dhigo. Waxaanu tacsi u diraynaa gobolkii Gabiley aynu ka soo wada jeednay walaashii Cibaado.
Xildhibaanan Cibaado Maax waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannata fardoosa aclaa ugu bishaareeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo.
Halkan waxaanu tacsi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan qaranka reer Somaliland ee ka baxday xildhibaan Cibaado Maax Cilmi, gaar ahaan gobolka Gabiley, golaha deegaanka.
Ilaahay u naxariisto xildhibaan Cibaado Maax Cilmi. Tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa dhammaan eheladeeda, qaraabadeeda, ehelkii ka baxday, gobolka Gabiley, xildhibaanada.
Annagoo haweenweynihii reer Somaliland ah inaanu tacsi ka diro, annaguna iska tacsiyadayno, qarankana ka tacsiyadayno xildhibaanadii qaaliga ahayd ee maalinteedii ay noqotay Cibaado Maax, oo runtii qaali nagu ahayd, qaranka iyo Somaliland ba qaali ku ahayd.
Wardi Xasan Daahir, telefishinka Bulsho, Hargeysa.